Garaad Jaamac Garaad Cali oo xaalad halisa ku galay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya iyo ciidamada ammaanka ee waddankaas oo war xasaasiya ka soo saaray weerar toos ah lagu qaaday hoyga uu ka degan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xogo iyo macluumaad qarsoon oo kasoo baxaya iyo dowladda Kenya oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba magaalada Nairobi uu ka baxayo Garaad Jaamac Garaad Cali kadib markii uu si toosa eedeyn culus ugu jeediyey madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobada kale aan barnaamijkan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo wariyey in saacadihii u dambeeyey ciidamo tirabeela ay la soo galeen magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa lasoo wariyey xaalad halisa in ay ka taagan tahay magaaladaas kadib markii isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ay si toosa u sheegeen in iyagu arrinta ay xalin waayeen loona baahan yahay in lagu kala adkaado. Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo isimada oo kulan degdega ku yeelanaya magaalada Garoobe, kaas oo ay mar kale kaga arrinsanayaan xiisadan culus ee kasoo dhex cusboonaatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka kasoo horjeeda. Qodobada kale aan barnaamijkana kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah shirka magaalada Muqdisho, xogo xasaasiya oo soo baxaya iyo madaxda timid magaalada Muqdisho ee shirkan ka qaybgalaya oo lasoo wariyey in qodobada qaar ay ka biyadiideen, Xasan Sheekh Maxamuudna ay u sheegeen in qodobadaasi haddii laga reebo shirka ay ka qaybgalayaan, haddii kalena iyagu aysan qayb ka ahayn. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo wariyey inuu ugu tunka wen yahay xubnaha sida weyn uga biyadiidan qodobada sida weyn laisugu hayo ee shirkan looga arinsanayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkan kusoo qaadi doonaa hadduu eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahante, ayaa goor dhoweyd xaalad halisa ku galay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kadib markii ay si toosa weerar ugu soo qaadeen kooxaha hubeysan oo aan heybtooda la garanaynin. Waxaa lasoo wariyey garaadku in loo haysto kadib markii uu eedeyn culus u jeediyey madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in kooxdan hadaladii ay ku dhawaaqayeen ay qeyb ka ahayd maxaad u dacyadaysay oo aad eedeyn culus ugu jeedisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay sidoo kale sheegayeen in iyagu ay kasoo jeedaan beesha Ogaadeen, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijinin. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa la sheegay in jirkiisa wax dhibaato aan la gaarsiin, balse si toosa loogu hanjabay haddii uu mar kale eedeyn culus u jeediyo madaxda dowladda Soomaaliya in mar kale uu la kulmi doono cawaaqib xumo iyo in jirdir xulug loo geysan doono. Tani waxay muujinaysaa sida looga soo horjeedo dhaliilada culus iyo eedaha waaweyn ee Garaad Jaamac Garaad Cali uu u jeedinayo madaxda ugu sareysa ee dowladda Soomaaliya. Waxaa lasoo wariyey durba ciidamada ammaanka oo goobta gaaray kadib markii ay ka baxsadeen kooxahani hubeysan in ay soo saareen awaamiir culus oo ku aadan xaaladda halista ee uu galay Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaa xoguhu sheegayaan in laamaha ammaanka ay tilmaameen in loo baahan yahay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu si toosa uga baxo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Garaadka ayaa la sheegay madal uu kaga qaybgalaya magaalada Nairobi in uu eedeyn culus uga jeediyey madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka la eego magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaa lasoo wariyey in si weyn looga digayo Garaad Jaamac Garaad Cali in magaaladaasi uu kusii sugnaado. Garaadka ayaa sheegay in cadowga keliya iyagu ay leeyihiin aysan ahayn Somaliland, balse ay tahay dowladda Soomaaliya. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ay u diiday inay aqoonsato maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul ka mid ah maamulada ka jira gudaha Soomaaliya. Inkastoo arrinkan ay si toosa uga hadlin madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, balse waxaa lasoo wariyey in dowladda Soomaaliya ay si hoose uga wada hadleen xubnaha ugu sareeya SSC Khaatumo in la dhiso maamulkaasi. Waxaa la sheegay Villa Soomaaliya inay ka biyadiiday, sidoo kalena ay sheegtay in maamul kale aan lagu soo kordhin karin dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Taasi ayaa keentay in uu qarxo Garaad Jaamac Garaad Cali, si toosana uu u sheego cadaawadda keliya ay u qabaan dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Garoobe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland saacadii lasoo dhaafay waxaa ku qulqulayay ciidamo horleh oo kasoo jeeda beelaha Warsangeli iyo beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen, kuwaas oo iyagu saldhig cusub ka sameysanaya duleedka waqooyi ee magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Ciidamadan waxaa lasoo wariyey.
In iyagu ay taabacsan yihiin mucaaradka, waxaana saacadihii u dambeeyey magaaladaasi lasoo warinayay inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Kadib markii lagu fashilmay kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garowe ayay imaanayaan ciidamadan oo soo gelaya magaaladaasi, waxaana lasoo wariyey inay simada dhaqanka ay gacanta ka taageen inay xaliyaan xiisada u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda. Isimada dhaqanka maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay in iyagu xalka ugu dambeeya ay ka gaari waayeen go'aanada culus ee ka taagan iyo xiisada u dhexeysa hogaamiyaha maamulkaas iyo xubnaha mucaaradka. Waxay sheegeen in hogaamiyaha laga fujin waayey ilaa iyo hadda qodobka ah dastuurka in la furo, waxaana ay sheegeen in isagu qodobkaasi uu ku dhegay. Marka la eego qodobka dastuurka in la furo ah, waxaa lasoo wariyey in ay ka digeen ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaas oo iyagu si toosa warbaahinta ugu sheegay in loo baahan yahay in doorashada waqtigeeda lagu qabto oo ah Janawari sanadka nagu soo fooda leh ee 2024, iyo in loo baahan yahay in laga digtoonaado in qodobkaasi mar kale la furo. Laakiin madaxtooyada maamulka Puntland ayaa arrinkaasi ka biyadiiday oo waxay ku adkeysanaysaa in la furayo dastuurka maamulkaas, iyadoo Siciid Deni la sheegay taasi inuu kusoo gambanayo in uu muddo kordhin dadban uu samaysto. Mucaaradka ayaa durba isugu wacay ciidamada kala duwan ee iyagu taabacsan, waxaana ciidamadaasi saacadii lasoo dhaafay ay soo gaareen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa lasoo wariyey in intooda badan ay saldhig ka dhiganayaan dhanka waqooyi, iyadoo durbaba lasoo sheegayo in ay waxyar isku jiraan ciidamada booliska iyo kuwa daraawiishta ee fariisinka ku leh dhanka waqooyi ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaa macquul ah in halkaas dagaal uu ka qarxo oo u dhexeeya ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa ka amar qaata hogaamiyaasha mucaaradka ee awoodda badan ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Isimada dhaqanka ayaa dhanka kale la filayaa in kulan toos ay ku yeeshaan magaalada Garowe, iyagoo warbaahinta u sheegi doona inay xalin waayeen xiisada u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Odayaasha dhaqan ayaa si toosa banaanka usoo dhigay in Dani iyagu ay ku qancin waayeen qodobada dhowr, inkastoo mucaaradku ay sheegeen in intooda badan qodobadii laga wada hadlayay iyagu ay ogolaadeen, sheegayna in loo baahan yahay in nabadda la wajaho. Laakiin Dani waxay sheegeen inuu adeegsanayo awood military iyo inuu qasbo rabo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe. Haddaba wixii kasoo baxa odayaasha dhaqan ee maamulka Puntland kulanka xasaasiga ee la filayo inay ku yeeshaan magaalada Garowe, go'aanada xasaasiga ay kasoo saarayaan kulankaas iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo, daafurka wararka ayaa si toosa idinkugu soo baahin doona hadduu Eebbe idmo. La soco muuqaaladeena iyo tabinadeena xiga.